Doorashada in wax la isaga ogaado way waataan kuleeyahay. Doorashada Jubbaland in wax la isaga ogaado way.
Sidee u aragtaa doorashada Jubbaland?
Doorashada Jubbaland waxaan arkaa inay August dhaafi karin.
Augustada hadda.
Augustan 22da inaysan dhaafi karin baan u arkaa. Haddii ay dhaafto Jubbaland in eber laga soo bilaabayo u arkaa. Xogaal baana meesha ani 20 sano kahor, 20 sano kahor baa meesha gobortoore ka ah aniga.
Maxaad ku sababeynaysaa? Okay, waa run, maxaad ku sababeynaysaa?
Waxaa ku sabaynayaa haykal baa jira hadda, wuxuu rababa ha ahaadee, inkastoo dadka qaar ay aaminsan yihiin weligeedba inaanay doorasho xalaala ka dhicin, dadka qaar badan ay aaminsan yihiin. Haykal baa jira maamulka Jubbaland la yidhaahdo, sharciyadiisa waxay ku ogtahay August 22. Baarlamaanka Jubbaland dastuurka Jubbaland ma bedeli karaan. Dastuurka Jubbaland bayna ku qoran tahay inaanay baarlamaanku bedeli karin dastuurka. Eeg hadda, baarlamaanka Jubbaland dastuurka ma bedeli karaan.
Ma dastuurka Jubbaland ma ku qoran?
Dastuurka Jubbaland bay ku qoran tahay inaanu baarlamaanku bedeli karin ilaa afti dadweyne la gaaro.
Ma noo sheegi kartaa qodobka?
Qodobka ugu dambeeya wey 69. Hadda waad raadin kartaa. Dastuurka Jubbaland waxaa ku qoran baarlamaanka Jubbaland inaanay bedeli karin dastuurka Jubbaland, xabad ka bedeli karin, hal eray inaysan ka bedeli karin.
Macnaha inayna waxba ka bedeli karin.
Afti dadweyne ilaa uu gaaro dastuurka inuu siisa ahaanayo. Horta wax meesha lagu fadhiyana baarlamaanka waxa weeye waa dastuurka Jubbaland waaye, oo madaxweynaha lagu yahay, oo ku-xigeenka lagu yahay, oo wasiirada lagu yahay, waa dastuurka Jubbaland. 4 sano bixinaya, baarlamaankana ma bedeli karaan ay beeluhu soo xuleen oo sidii lagu soo xulayna la ogaa, isagay ku qoran tahay.
Yaa bedelaya marka oo bedeli kara? Awood
Afti dadweynaa lagu bedeli karaa, sidaasaa ku qoran dastuurka Jubbaland. Afti dadweynaa lagu bedeli karaa. Waxaa kaloo wax la isaga afgaran karaa inta dadka stakeholderska oo buddiga horna ay isu imaadaan inay yidhaahdaan sidaanaa noo roonan isku raacnay, inay yidhaahdaan oo doorashadii laga heshiiyo oo tubkhariidadeed loo sameeyo oo yaa guddiga qabanaya la yidhaahdo. 22da August haddii la dhaafo, guddiga doorashooyinka cid qaban kartaa ma jirto. Guddiga doorashooyinka Jubbaland qabanaya dadkan kule eber baa laga soo bilaabaya. Waxaa weeye haddii 22ka August la dhaafo iyadoon doorashada laga heshiin, waa sanadkaan ogow, 3 bilood weeye.
Waa 3 bilood ka bacdi.
3 bilood weeye, haa. Iyadoon laga heshiin haddii la gaaro, guddiga doorashooyinka cid qabanayso sharciyadu lama jirto. Guddiga doorashooyinka inay beeluhu keenaan bay noqonaysaa. Khatar weyn weeye.
Dadka qaar waxay ku doodayaan in haba yaraatee baarlamaanka Jubbaland aysan xaq u lahayn oo aysan awood u lahayn inay wax ka bedelaan dastuurka. Go'aankaas ay soo saareenna uu ahaa waxba kama jiraan. Adigu waxaa tahay xeer ilaaliyihii guud ee Jubbaland. Maxaad kala socotaa arrimahaas?
Nuur, aad baad mahadsantahay, su'aal wanaagsan baad weydiisay. Waxaan rabaa su'aashaas laba angal bay leedahay ama laba dhinac bay leedahay, dhinac siyaasadeed iyo dhinac sharci. Ani waxaan rabaa dhinaca sharci inaad cabiro, inaad dhinaca sharci cabiro, tilmaamo ifiya rabaa.
Dhinaca sharciga wax kaa weydiin.
Maadaama aan ahay xeeraryaha guud, dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland qodobkiisa 62aad farqadiisa koowaad wuxuu sheegayaa xafiiska xeeraryaha guud waa inuu ka jawaabaa arrimaha sharciga, bulshada u iftiimiya. Anoo taa fulinayo, tix raacayo qodobkaas, ayaa waxaan rabaa inaan iftiimiyo. Horta siyaasiyiin fara badan baa sidaad sheegaysa ka hadashay, qaar ay mas'uuliyiin yihiin. Mas'uuliyiintaas warkoodii ugu dambeeyey waan dhegeysto. Dadka qaarkood qodobo waxaa ku jiray dastuurka ay tilmaamayaan si khaldan u adeegsanaya ama khaldan ay waxba ka khaldan yihiin. Waxaan rabaa, Nuurow, hadda jaanis isiiso, waxyaalaha khaldan ee mas'uuliyiinta ay adeegsanayaan inaan bid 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 inaan bid bid u istaago oo mid mid u istaago, sharxaadna ka bixiyo.
Soo dhow, soo dhow, noo sheeg. Waayo noo haye.
Waxaa ugu horeyso su'aal midda ah wax lagama bedeli karo dastuurka. Baarlamaanka Jubbaland awood uma leh, dadku unbaa wax ka bedeli karo. Arrintaas sax ma aha, waana ka hadli doonaa, si faahfaahsan baa uga hadli doonaa iyo qodobka sheegaya. Siyaasiyiin waaweyn oo xilal hayeen waxay adeegsadeen qodobka 69aad baa sheegayo arrintaas diidayo. Waxaan rabaa inaan bulshada u iftiimiyo in qodobka 69aad uu arrintaa ka hadlaynin oo arrin kale ka hadlayo. Weli waxa uu ka hadlaya shuruudaha musharaxiinta madaxweynenimada u tartamayo ee Jubbaland u tartamayo, shuruudaha laga rabo ka hadlayaa. Horta waxaan rabaa labadaas qodob inaad waxay istaagto. Midda saddexaad, dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland awood uma siinaya baarlamaanka wax kama bedeli karaan. Waxaan leenahay arrintaasna sax ma aha. Arrintaas waxay baalmarsan tahay, waxay khilaafsan tahay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Awood buu u siinaya, qodobkiisa 95 baa siinaya, ayadana waa dul istaagi doonaa. Waxaa kaleeto siyaasiyiintaas oo cadi oo qaarkoodna ay xilal ka soo qabteen Jubbaland, oo weliba wasiirkii dastuurka, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka soo noqday, wuxuu leeyahay, tilmaamaya mararka qaarkood dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland qodobkiisa wuxuu ku egyahay, ku dhamaanaya 69. Horta kuma dhamaanaya, 97 ku dhamaanaya. Qodobka 97aad ba Ayaa u dambeeya. Marka waxaan rabaa inaan mid mid u dul istaago. Sidaan hore u sheegay, qodobka 96aad arrimo kama hadlaayo, wax ka bedel dastuur kama hadlaayo. Wuxuu ka hadlayaa shuruudaha musharaxnimo ee madaxweynaha ayuu ka hadlayaa. Sidaas darteed horta waxaan rabaa bulshada inaan u tilmaamo, u iftiimiyo, u caddeeyo qodobkaas wax ka bedel dastuur kama hadlaayo. Marka xigto, wax ka bedelka dastuurka waxaa tilmaamaya qodobka 95aad. Qodobka 95aad wuxuu sheegayaa wax ka bedelka dastuurka waa la sameey karaa. Saddex jiha ayaa soo jeedi karta wax ka bedelkiisa. Kow, golaha wasiirada Jubbaland way soo jeedi karaan wax ka bedelkiisa. Labo, 5000 oo muwaadiniin oo codbixiyaal ahna way soo jeedi karaan. Baarlamaanka Jubbaland afar meeloodoo meel way soo jeedi karaan. Nuurow, sidaa kule aad u fiirsan arrintan.
Ma ansixin karaan mise soo jeedi karaan?
Ii kaade. Waa dhamaystir, waa inaan waxaan rabaa su-aasha si dhammaystiran ugu jawaabo. Waxaa soo jeedi kara golaha wasiirada, waxaa soo jeedi kara shan qofood oo 5000 Oo qof oo codbixiyaal way soo jeedi karaan.
oo qofood.
Baarlamaanka afar meelood oo meelna way soo jeedi karaan, oo waxay dhihi karaan qodobkan wax ka bedelkaas ayaan maxaa u aragnaa in wax laga bedelo. Motion bay soo jeedi karaan. Marka ay soo jeediyaan, 5000 halkaa naga dhig, golaha wasiir halkaa naga dhig, baarlamaanka ayaa waxyaalaha laga hadlayo waa baarlamaanka awood um leeyahay, waa uu leeyahay. Qodobka 95aad baa sheegaya. Markay afar meeloodoo meel soo jeediyaan, afar meeloodoo meel, Nuuru, markaan si caadi ah kuu sharaxo si dadka ay u fahmaan, baarlamaanka 75 waay Jubbaland. Marka afar loo qaybiyo, 18 iyo jajaw ay soo baxayso. Qof bini aadan hadee lama jarjaray, 19 baa laga dhigaa. 19 qofood baa, Nuurow, soo jeedi karto. Markay soo jeediyaan maxay sameynayaan? Waxay u sameynayaan baarlamaanka ayay usoo gudbinayaan. Procedure-kana la maraya, goloweynaha la soo gudbinaya. Goloweynuhuna wuxuu u xil u dhiibayaa baarlamaanka oo ogtahay guddihi waay, guddiga qaabishan arrimaha dastuurka loo dhiibaya. Guddiga arrimaha dastuurka markay arrintii soo dheraan dhereen oo ay soo turxaan bixiyaan, waxay ku soo celinayaan golaha. Golahuna wuxuu ka doodayaa, sidaasuu qodobka u sheegaya, Nuur, waa la akhri karaa, af Soomaaliga ku qoraya. Golahuna wuxuu ka doodayaa arrintan in laga doodo oo wax ka beddelka dood la geliyo ma sax baa oo ma dood lama geli kara mise lama geli karo. Markaasaa cod loo qaadaya. Codka loo qaadayo waa 50 plus 1, waa inuu helaa 50 lagu daray hal inuu helaa. Hadduu helo, macnaheedu weli wax ka beddelka laiskuma raacin ee waxaa la aqbalay doodan waa la qaadi karaa. Baarlamaanka wuxuu u sameynaya guddi gaar ah, sidaasuu sharcigu tilmaamaya. Qodobka 95aad ee dastuurka waad la akhri kartaa. Guddigaas gaarka ay wax markaas qodobkii wax laga bedelayay ayuu u xil saaraya. Qodobkaas waxaa lala sameynaya wadatashi hay'adaha ay qusayso, bulshada ay qusayso ayaa wadatashi lagala sameynaya. Marka laga sameeyo, baarlamaanka lagu soo celinaya. Baarlamaanka sidaa taqaano cod baa loo qaadaa, dood baa la geliyaa. Dood marka laga galo kadibna cod baa loo qaadaa. Codka waxaa la rabaa saddex meelood oo laba meel waa inay isu raacdo qodobkaas in wax laga bedelo. Hadday isu raacaan, qodobkaas waxbaa laga bedeli, sidaasuu dhaqangalku noqonaya. Wuxuu uu sheegaya waa laga guuraa, wuxuu hadda u sheegaya la qaadanaya. Baarlamaanka Jubbaland markii koowaadna ma aha ay wax ka bedelaan, dhowr jeer bay wax ka bedeleen. Procedure-kaasaa lala maraa. Marka muhiimadda waxaa waaye qodobka 95aad baa sheegayo awood bay u leeyihiin inay wax ka bedelka. Cidad soo jeedinaysan saddexaas jihay ka imaanaysaa, baarlamaankana way soo jeedi karaan, oo si aad kuu sheego 19 qofood baa soo jeedinayso. Marka go'aanka baarlamaanku markuu dhaco kadib, faafinta rasmiga ah ayaa lagu soo saaraa oo xafiiska xeerlayaha guud uu soo saaro Jubbaland ayaa loo gudbinaya. Weliba, Nuuro, waxaa rabaa intaa inaad ku darsato, madaxweynuhu ma diidi karo. Madaxweynuhu shuruucda kaloo dhan wuxuu sameynayaa, wuxuu xaq u leeyahay inuu diidmada qayaxan adeegsado, dib ugu celi baarlamaanka. Laakiin wax ka bedelka dastuurka, isla qodobka 95aad wuxuu leeyahay diidmada qayaxan looma adeegsi karo wax ka bedelka dastuurka. Marka horta qodobka 95aad baa sidaas sheegaya.